Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idinku mahadcelinayaa asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga ah, aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan ii daawataan, barnaamijyadeeda u share garaysaan, iila socotaan, iigu soo biiraysiin. Waan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Qalbigayga ku taallin. Waan inii ducaynaya. Waa bil Rabadaan, gabarna waanahay, hooyana waanahay. Waan inii ducaynaya, ducadeeduna way kacaysaa inuu insha Allah, because xaaraanna ma cunin, islaamna ma dhibaataynin. Marka intaas mar haddaan ahay, shantayda waqtina aan tukanayo, Ilaahay waxaan aaminsanahay inuu ducadeeda soo celinayn. Waa intaas, waa intaa. Marka hadday tahay markii ugu horreysay ood igu cusub tahay oo aad maaragtay ay tahay markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta aadan igala bakhaylin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, still waxaan daba socdaa Adeego arrinteeda iyo qofta la dhaho Nimco Yaasiin. Maxaa i daba dhigay tolow? Ma la isweydiiyey arrinta Nimco Yaasiin iyo Adeego? Maxaan maalmahan u daba dhigtay? Ma la isweydiiyey? Horta Adeega, maasha Allah, iyadaan soo xiri doonaa. Lambarkeeda waan helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga mahad celinayaa, inkastoo lambar telefon kale oo aanan lahayn lagu soo diray, laakiin waan helay maantay, insha Allah. Waana la xiriiraya, waan idin kusoo xiri doonaa insha Allah. Qof kasta oo igu xiranna waxaan codsanaya inuu Adeego garab istaago. Adeego waxa weeye, waxaan u garab istaagaynaa waa laba arrimood. Waxaan u daba socdana waa laba arrimood. Nimco Yaasiin wax kale uma daba socdo, xoolo kuma lihi, dhib iima geysan, ma caynaayo, ma cadaabayo, laakiin waan u nasteexaynaya, maadaama anigu wanaagga aan ka shaqeeyo, maadaamaan jeclahay wax kasta oo qaldan inaan ka hadlo, because waxaan u istaagay baa waxay tahay qof kastoo dulman inaan codkayga ku garab istaago. Tabar kale ma haye. Inaan qof kastoo walaalkay oo qalad ku jira, ama ha iga qaato ama yuu iga qaadana, qaladka dhaho, "Walaal, waxaas waa qalad." Intaasaan u istaagay. Wixii wanaagana aan soo gudbiyo, aniga ay ila ahaato. Qofku wixii uu rabo isagaa ka qaadanaya, wixii uu yan rabina isagaa ka tegaya, sababtoo isagaa iskale choice-ka, isagaa iskale, ma ogtahay? Marka walaalayaal, waxay daba dhigay marka waxay tahay Nimco Yaasiin fanaanad weyn waay. Weliba anigu aad baan horeyna waa idinku sheegay, haddana waa inii sheegaya, heesaheeda aad baan u jeclaa, aad baan u dhegaysanay, aad baan u daawanay. Nimco Yaasiin ma aha qof hadda soo baxday oo nadiif oo kale ah oo 2019-ki iyo 2020-gii iyo 18-ki iyo soo baxdo media soo gashay ma ah. Annagaa meelahaas ka bilaabanay. Ma aha sida iyadoo kaleeto qof hadda la barbaranayo ma ah, ee waa qof qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo karaamo waddan jira oo sharaf leh oo karaamo leh kulahayd waay, oo soo martay oo adduunka raaxo iyo nolol iyo wanaag wuxuu leeyahay soo aragtay, oo dowlad iyo dhaqan iyo wax kastoo jira soo aragtay. Markaasay joogtay. Marka Nimco Yaasiin hooyo iyo aabbaana markaa haystay. Weliba markaa way ka tagtay oo Xamar bay joogtay, sida aynu ognahay, oo ay heesaha ka qaadi jirtay, meelahaasay joogi jirto, ka heesi jirtay. Janis way u haysatay hadday rabto inay dacweyso faamilkaas. Walaalkeedaa joogay, Allah u naxariiste, aabaheedaa joogay, Allah u naxariiste, hooyadeedaa joogtay, Allah u naxariiste, intaasaa joogtay. Way dacwoon kartay markaas, dowladna way joogtay, way dhigi karta, "War anigu shaki baan qabaa, mana i dhalin dadkaasaan u malaynayaa, DNA ha layga qaado." Waqtigaasayna fiicnayn. Tii may samaynin. Kasoo soco, kasoo soco, muddaa kasoo wareegtay, way soo socotay, way soo socotay, dhowr sano hadda ah bay arrintana soo bilaabatay. Marka maxaa keena? Ilaa anigu weli waxaan raadinayaa waxa kalifay inay Nimco maantay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed markay dhinteen, walaasheedoo keliya ay soo hartay meesha, iyadu ay wax kastay u tahayba, ay keentay inay cararto, keenay inay dhibsato walaasheed. Taas waay midda aan raadin jawaabtaas waay midda aan Nimco ku haysto. Laakiin Nimco wax kale uma haysto, mana caynayo Nimco, waan jeclahay. Laakiin waxaan leeyahay, Nimcoy, anigu waxaan arkaa shaqsi ahaan, Nadiif Qaran ahaan, waxaan arkaa walaalay meel aadan mudnayn inaad taagan tahay, wax aadan munaasab ku ahayn inaad isbadayso, inaad adigu gacantaada isku sharaf dilayso. Taas waay midaan ka dhimanayo, taas waaye midda aan ka dhimanayo. Nimcoy, sumcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo jacaylka lagu qabo inaad godka la gashaan rabaa, because qofka la jecel yahay ama ummaddu jeceshahay hadduu sidiisaa ku dhinto, aakhirana waa lagu soo bixiyaa, waana loo duceeyaa. Marka saasaan kula doonayaa, sharaf baan kula doonaya, karaamaan kula doonaya walaalay. Midda labaad oo aan Nimco kula doonayo oon kugu dhalisana waxay tahay, walaalay, haddii aadba hadda ka tagta reerkii oo dhahday ima dhalin, marka aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaa dhinteen aad tiri ima dhalin, maxaa kuu geeyey fidyowga walaashaa laga duubay? Su-aashaasna waa kugu haystaa. Intaasaan kugu daba joogaa Nimcoy, mana kaa haraayo ilaa DNA da lagu kala baxo, ilaa DNA da lagu kala baxo oo ama aan guulaysano annaga iyo tiimka qofta la dhaho Adeego, ama aad naga guulaysato. Haddaad naga guulaysato, anigu Nadiif ahaan halkanaan kuusoo fadhiisanaa, apologizena waan ku siinaa. Wixii aan kugu haystay iyo sidaan u arkaayay iyo sababtii keentay inaan kugu dhagana waa kuu sheega, laakiin hadda ma kuu sheegayo.
Intaa Nimcoyadaan kaaga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago. Anigu mar kasta waxaan garab taagnahay adeegaan, garab taagnahay adeegaan, garab taagnahay Adeega Yaasiin Caraale baan garab taagnahay. Sababtaan u garab taagnahay maxay tahay? Adeego waa gabar aan ahayn dadka maaragta dhibka badan, aan ahayn qof maaragtay la dhihi karo caanimay rabtaa oo hadda waxay rabtaa inay kusoo caanbaxdo walaasheed. Ma aha, because qof caanimo rabta ma aha. Qof dhibli iyo waxa dhibaya ka hadlaysa bay iila eg tahay aniga. Waa aniga siday iila eg tahay. Aniga waxay iila eg tahay qof dhibli u hadlaysa, qof caanimo raadinaysana maba ahaba oo waa ka muuqataa. Waa kow. Qodobka labaad, waa gabar aan waxba haysan Nimco, laakiin waa naag ladan. Ummadduna sideedaba waxay garab istaagtaa oo u hiilisaa oo ka hadashaa oo sabood garaysaa oo mar walba usoo fadhiisataa waxa weeye qofka waxhaysta, laakiin uma soo fadhiisato midka aan waxhaysan. Taajir haddaad ahayd, dadka ugu sarraysay, cirkaa maraysay, maalintaa wax la-aan noqoto waa lagaa yaacaya. Maalintaa wax la-aan noqoto, awalba dulibu ahba lagu dhaacay, aanan lahayn baa lagugu xambaari. Taasaan u garab taagnahay. Marka waxaan marka taas ku caddaynaya Nimco Yaasiin inay lacag inay haysato oo lagu garab taagan yahay oo ay lacagteedu shaqaynayso kuu caddaynaysa. Wadaaddo halkan ka hadlaya, video aan arkay mar dhow daraad iyo aan arkay ani videoyadu markay soo daahan bay soo gaaraan baan arkay. Videogaasu waa odayaal, way muuqataa in wax loo soo sheeg sheegay, sababta warku marka adiga uu kaa imaanayo ood hadlaysa. Anigu hadda waa dhiib hadlaya, kalsoonida aan ku taageeraya iyo waxay aniga ila muuqataan hadlaya. Daas way hadalkaygu aan u joogjoogsanay. Laakiin qofka markii hadal loo dhiibay oo beena uu rabo inuu isku kakabo, hadal weliba lagu dhiibay waa ku socon kartaa, laakiin hadal aad isku kakabto markaa rabto, kolba meel buu ka baxsanaya, kolba irid buu ka dusaya, adna waa soo qabanaysaa. Bal wadaadadan aan rabaa marka hadaladooda inaynu isla fiirino, aniguna bal waxaan u arko iyo waxaan ka dhihi karo aan isla dhegaysano. Bal waxaa soo duubay video baa soo TV baa soo duubay. Marka ma rabo inaan muuqiisa iyo TV-gaas dadka uu duubtay aan halkaas soo gashado uu iga galo, ma rabo, laakiin codka waa isticmaalaya. Ila dhegaysta marka. Ila dhegaysta.
Halkan waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan
Ila dhegaysta.
Burco Jaamac Xirsi Diiriye.
Magacaasaa loo bixiyey, Burco Jaamac
Ciddii ay oo ahayd aan ahayd faamalgeyga, reerkayga ahayd, dabadeedna muddo hore ka baxday reerka oo luntay ciddii
Okay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Wuxuu dhahay odagu wuu celcelinayaa hadalka, waad garanaysiin, hadalka wuu celcelinaya, wuu celcelinaya hadalka, wuu u fafkeraya. Wuxuu yidhi horta gabadhi magacii way ka bedeleen, Nimco Yaasiin Caraale anagu naqaani. Nimco Yaasiin Caraale ma la dhehee, muxuu dhahay? Burco yaa Burco waxaasaa la dhahaa, magacaasaan u naqaan buu dhahay. Gabadhaas kulaha mar horey reerka ka baxday, mar horeyna naga maqnayd, haddana waan soo helay. Okay, bixidaasaan daba socdaa. Marka hadday baxday, sidaa ku baxda gabadhu? Hadday baxday, sidee ku baxday? Isagaa inoo sheegi doona say ku baxday.
Ay ka dhalatay labadii oo muran dhex jooga. Muranka dhex jooga waxa weeye, qola waxay leedahay, waxaa la yidhi ammaane kugu raagtay dabaad moodaa, ammaane kugu raagtay Dabaad moodaa.
Bal dhegeysta. Dhegeysta.
Nin ammaane ku rogday disii moodaya, disii moodaya. Midna waxaa la yidhi oo kale baadiya nin laaragaa ka dhexeeya. Burco Jaamac Xirsi oo in adeertaya oo inta in badan naga maqnayd, iminkana muddo reerka ka mid ahayd oo la hayay, maantana lagu mursan yahay.
Burco Jaamac Xirsi Okay, halkaasaan ku joojiyay, ku qabanaya. Wuxuu dhahay Burco yaas, Burco hebel oo in badan naga maqnayd, haddana in badan haddana reerka ku dhex jirtay oo la hayo. Hadday kaa maqnayd, xaggee jirtay? Xaggeed ku ogeyd? Inta aad haysasay meeqa sanay dhan tahay? Muddada aad haysay oo ay kaa mid ahayd, waxaad tiri haddana reerkii ka mid tahay, imise sanay dhan tahay? Imisayse jirtaa Nimco? Imisayse maqnayd? Waa su-aalaan rabo bal in la weydiiyo odayada dadka waraysanaya, wiilkan hadda duubayo kale iyo ku soco. Odayadan weydiinaa su-aashaas, raalli ahaa.
Waxa lagu mursan waxa weeye ama ku rigday baa muddaa. Anna waxaan leenahay Baadiyan ilaa aragaa ka dhexeeya, araggii baa naga dhexeeyey.
Nambaraa garaacaya iyaga.
Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, dowladda.
Okay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Wuxuu dhahay baadi iyo nin leh arag baa ka dhexeeya. Kelmaddaas, baadi iyo nin leh arag baa ka dhexeeya. Okay, Nimco Yaasiin marka Baadideeda ma maantaa la arkay hadda oo ay Yurub joogto may soo baxday, mise Nimco waxay ahayd gabar fanaanada, gabar waddanka Soomaaliya la dhaho joogto, gabar hobollo caan ah oo la yaqaan ku jirto, gabar codkeeda weliba lagu raaxaysan jiray, gabar weliba iyadoo da'yar riwaayado dhigi jirtay, heesi jirta may ahayd oo muuqatay, mise waxa weeye Nimco Yaasiin gabar hadda soo baxday? Waa su-aasha aan anigu isweydiiyey. Dulmigu sidiisaba isagaa isxirxira, isagaa iska hor yimaada, hadalkuna isagaa isa soo xirxira, hadalku isagaa isxirxira. Marka odayada hadalkoodu iyagaa isxirxiraya, because wuxuu ku leeyahay awal waan la-ayn, haddaan helnay. Baadihii nin le aragti baa ka dhexaysa. Marka Nimco ma Nadiif Qaran oo hadda soo baxday baa media hadda lagu arkay oo laleeyahay wallahi gabadha annagay naga dhuntay, waan la-ayn meel lagu haddaan mediaha ka helay miya? Mise Nimco waa gabar waddan jira iyo dowlad jirta u heesi jirtay, fanaanadu ahayd, la yaqaanay, muddo joogtay, dhowr sano dibadahan joogtay, intaasoo sano socotay? Maxaa keenay marka maantay? Maxaa maanta soo saaray? Waa su-aalaan rabo in laga jawaabo.
Inkaas in Burco Jaamac Diyaar aanu nahay, waxaanu nahay odayaasheedii, inaanu diyaar u nahay wax alla wixii lagu doobaxayo, waayo waxaa la yidhi go'aga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa, haddii inanteedii la
Burco Jaamac. Okay, waxa lagu doobaxayuu dhahay. Haddaa ogashahay waxa lagu doobaxayo, maxaa adiga miidiyaha ku keenay? Adiga miidiya inaad timaado haddaabaad ogoshahay in lagaa doobaxo oo Nimco iyo idinka laydin kala saaro, qofkay raacaysaba loo saaro, miidiya inaad timaado maahayn. Ee waxay ahayd inaad dhahdo okay, ma lagu haystaa Nimcoy? Haa, bal horta DNA da iska soo qaad Nimcoy, bal horta banaanka iskeen. Marka annagu ku yeelano baa hadalku noo fiican yahay, oon soo fadhiisanayna oon hadlaynaa, markaasuna hadalku ku ekaa shiikhow. Laakiin hadda adigoo wax haysata, adiga adduunkoo nabada qofaad doonan weyday, iyadoo intaa joogtay qofaad raadsan weyday, aad leedahay maantay anaa cid ku haysta. Maadaa cid wax ku haysata mise adaa wax lagugu haystaa? Iyadana waa su-aal kale. Anigu waxaan rabaa inta su-aalo aan kasoo ka qabsada halkaa, please inaa iiga geysaan. Wiilka waraysanaya waxaan codsanaya bal inuu mar kale ku noqdo odayaasho su-aalahaas weydiiyo oo dhaho bal miidiyaha laydinka soo weydiiyo, maxaad ka leedihin? Ku soco.
U qabsaday waxaanu ogol nahay oonu diyaar u nahay oonu ku doonaynaa nabadgelyo iyo wanaag in laga dawbaxo oo waxa lagu waxyaaba lagu kala dawbaxo.
Horta waxaa nasiib darraa maanta ninka daba socda Burco. Burcadda waxa weye waa in adeertayo.
Okay, odagaan kow, odagaan horta waa odagaan, wallahi bilahi, maxaa meel la isku haysto loo diray? Maxaa dad la rabo in lugaha saas lugaha jallaafo loogu dhigo? Muxuu ka qayb qaatay show? Odagaan wuxuu kuleeyahay carcar buuba la soo galay. Wuxuu kuleeyahay waxaa nasiib darra ah, waxaa nasiib darra ah dad maaragtay in laysku haysto. Yaa dadka wax ku haysta? Yaay tahay dadka wax ku haysta? Burcadan aad sheegaysaan xaggee jirta? Bal odagan aan ka dhegaysanaynaa.
Nasiib wanaag hooyadeeda iyadoo nool u timid.
Dhegayso.
Waxaa dhacday habeenkii ay u timid ee u horreysay ciddii soo dhaweysay heshay anigu ahaa. Markay soo degtay la xidhiidhay.
Okay, wuxuu yidhi nasiib wanaag hooyadeed iyadoo nool bay u timi. Haddana odaygii kalena wuxuu sheegaya inay muddo ka maqnayd oo la ogaayoo la haystay. Okay, hadday u timi hooyadeed, maxay hooyadeed waagaas ay Nimco yarayd? Ilaa Nimco adiga gabadhaada hadda iyadoo gabowdayba haddaad garateen, iyadoo yar maxaad u garan weydeen? Maxaa iyadoo yar diiday inaad raadsataan oo hooyadeed ay raadsato oy dhahdo gabadhaydii halkaasaa lagu sheegay, hala ii doono? Maxaase adigu oday ahaan markaa ugu raadin weyse? Waa su-aal.
Waxaa la socday afar dumaraa la socdoo kale. Hooyadeed way indhabeeshay markiina la waayey, ayada way indhabeeshay, aabaheedna sidii baa libaax ku cunay. War waxana de horta waaba maaragtay, war ninka maanta daba socda waxaasoo inkaara.
Okay, wuxuu ku leeyahay hooyadeed waa indhabeesh, abeedna libaax baa cunay. Gabadha waxaasoo dhibay ka dhaceen, gabar qarsoonayd ma aha. Haddana waa gabar fanaanada, waa gabar magaalo joogtay, waa gabar intaasba qurux badnayd oo ordaysay, gabar lala'aa ma aha. Gadaalna waxbuu ka sheegi doonaa oo aan rabaa, hadalkiisa kama hor dhacayo. Marka gabadha intaas loo raadinay buu hadda ku leeyahay waa nasiib daro. Marka ma markaas yaa waxaysta, yaase qaldanaa markaa? Tolow hala isweydiiyo bal. War Ilaahay dulmiga ile haddaa dulmiga ile dulmiga haddaan lays
Oo ka tirsan mid
haddaan dulmiga ile layska qaban.
Iyo Iyo dabadood.
Waa tan oo kale. Raalli ahaada, wuu igala noqday.
In Burco ku doonayna.
Ee u horreysay ciddii soo dhaweysay heshay anigu ahaa. Markay soo degtay la xidhiidhay.
Waxaa la socday afar dumaraa la socdoo kale.
Way iga noqotay meesha.
Hooyadeed way indhabeeshay markiina la waayey, ayada way indhabeeshay, aabaheedna sidii baa libaax ku cunay.
Haye, waan garan.
War waxana de horta waaba maaragtay. War ninka maanta daba socda waxaasoo inkaara u sababa ee dhacday markay halkan geeyeen ay daami geeyeen.
Dhegayso, wuxuu ku leeyahay waxaasoo inkaara yaa u sababa? Yaa u sababa? Dad dhintay, dad dhintay oo maanta qabri ku jira oo aan kula murmi karin oo kula doodi karin oo wax ku dhihi karin oo gabadhoodii ay leedahay iyaga nafkood ay kugu raacsan tahay inay iyaguba tuuga ahaayeen. Yaa labadiina marka dembi haystaa hadda? Yaase waxaasoo dembiya loo qabsanaya? Adigaa sheegaysa, bal adigu isweydii, yay tahay qofka aad u qabsanayso? Qofka aad u qabsanayso yuu yahay?
Markiiba waxaa la geeyey Jabuuti baa la Maxamuud Xasan Cabdilaahi Diiriye ayana waxa weeyaan ina Jaamac Xirsi Diiriye.
Dhegayso, wuxuu ku leeyahay intaa laga xaday markiiba Jabuuti baa la geeyey. Okay, halba halkaasa haddana su'aal ka qabaa. Hadduu ogaa in la xaday iyo meesha la geeyey iyadoo yar waayo, ogow marka uu leeyahay meeshaasaa laga kaxeeyey, meeshaasaa la geeyey. Bal Soomaaliyey, dulmiga isku aad isku taageertaan bal si fiican u fiiriye. Wuxuu ku leeyahay Burco laga kaxeeyey, Daamiyaa la geeyey. Okay, kaba soo qaad haddii la geeyo oo saa loo ogaa, qoftii waa kortay, fanaan bay noqotay, caan bay noqotay, intaa maxaa u raadsan weyda? Maxaa iyadana intaa diiday in la raadiyo oo laga hadlo? Maanta maxaa keenay oo weliba maantay dhowr sano gudahood?
Oo airportka Jabuuti ka shaqayn jiray ayaa iyadoo adeeg loo diray oo qudrad maaragtay iibinaysa helay, dabeedna wuxuu sii
Beenta, beenta horta waa kaasa. Beentu inay isxirto, xaqdarradu inay iska hor timaado, adiga afkaaga aad isku xirto, taasaa ka koowa. Wuxuu ku leeyahay waxaa laga kaxeeyey Berbera, waxaa la geeyey Daami. Markaa la kaxaynayana waan ka warhaynay inuu ka warhayay, isaga afkiisa ka caddaynaya. Wuxuu ku leeyahay nin aeroboortka ka shaqaynaya baa arki jiray iyadoo adeeg loo soo diray. Hooyadeedna waa u indhabeesh, aabaheedna waraabaa u cunay. Waa qofta waxaasoo dhiba faamiligeeda ugu dhacay. Haddana maxay ahayte, nin baa og oo arka oo ka warhaaya marka la kaxaynayo, markay adeega soo doonaysay, intaasba ninkaasu muxuu samayn jiray? Bal aan dhegaysano. Wallaahi bilah.
diray waxooga faragaadan waa la ogaaday ninkan ku siiya lacagta waaki waa lala
Waa kan, dhegayso. Wuxuu yidhi ninkaas soo ogaaday lacag buu siin jiray, maalin walbuu lacag siin jiray. Waa intaan la kaxayna, ogow, waa intaan Berbere laga kaxayno Daami la geynin. Soomaaliya, si fiican hadalka u dhuux, waxbaa iska dhegaysataan, si fiican u dabagala. Wuxuu ku leeyahay gabadha waa la ogaa, gabadhii la xaday inay tahay oo la raadinayay. Nin baa ogaa weliba oo biilayay, lacag buu siin jiray. Familkii baa ogaaday. Markii la ogaaday baweeye marka la kaxaynayo Daami la geynayo. Intaasoo shaqaa markaa qabanayso gabadha, waxaasoo dhibi u dhaceen, hooyadeedaa dhimatay, aabaheedaa libaax cunay, gabadha waxaasoo dhibi u dhaceen ee intaa la raadinayo, maxaa markaa loo soo qaban waayo? Maxaa markaa maxkamadaha loo keeni waayo? Maxaa markaas aad u qabsan weydeen? Ninkan lacagta siinayo maalin walba muxuu familiga ugu sheegi waayo, dhihi waayo gabadhi waa tane, kaalay aan soo qabanay, halkaas wax ku biilaayo, wax ku siiyaayo? Maxaa markaa wax loo qaban waayo? Meeqaasi ka dambeysay? Okay, meeqa sanaa ka dambeysay oo ay noqoto caan?
qabtiro Sheekh baa la geeyey. Isku deegaan maanan hayn. Burco u dhigto waxay tiri waa tan inantaydi. Waa waxyaabaha mucjisooyinka lala yaabo. Adeega Yaasiin iyo
Burco u dhiibto yaro waa oo tiri waa tan inantii. Ilaah baa idinku dhaariyey Soomaaliya dulmiga, Soomaaliya dulmiga halkaasaan ku joojinaya. Odaga kaleeto waa iska roon yahay xoogaa. Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliya dulmi. Markaynu meel walba hunguri xaaraana aan ka raadino, shilin xaaraana ku qaadano, si aynu dulmi u samayno baynu leenahay. Marka maynu biyo dayno oo biyuhuna daayaan. Maxaa meelihii qalalaa iyo meelihii aan daadadku tegi jirin daadadku inoogu rogmadeen? Maxaa buuruhu inoogu soo gadoomeen? Maxaan u dhammaanay? Maxaa meelaan balaayo ka filayn balaayo loo geeyey? Innagaa lugaheena ku geysanay, innagaa lugaheena ku geysanay. Fideoga intaasaan ku daynaya, soo koobi rabaa hadda, waa soo xiri rabaa. Marka innagaa lugaheena ku geysanay. Waad u jeedaa wax laysu keenkeenay inuu yahay beenta iyadaa isxiraysa. Nin baa biili jiray oo arki jiray maalin walba. Markii la ogaaday oo faamilkii ogaadaa la kaxeeyey. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed dhib baa ku dhacay because iyada haddana gabadha saa loo biilaayo, saa loo ogyahay, lagama daba tegin. Gabadhii Burco haddii la geeyo way kasii tagtay, meeshii Daami haddii la geeyo way ka tagtay. Gabadhii fanaanad bay noqotay, gabadhii cirkay gashay, still lagama daba tegin. Gabadhii haddana waa kortay, lagama daba tegin. Gabadhii Yurub iyo meelahaasay gashay, lagama daba tegin. Hadda this moment dhowr sano ka hor baa gabadhii lasoo raadsaday oo gabadhii in la ogaa ay ahayd oo intaa la ogaayo meel lagu biilan jiray. Ma waxaasaad marka naga dhaadhicinaysiin?
Ma dulmiga intaa la eg baad naga dhaadhicinaysid? Nimcoy, adigu adaan kula hadlaya. Waxaan oo dhan, Nimcoy, aad lacagta ku bixinayso, ama Nimcoy, aad dulmiga iyo waalidkaaga dhintay iyo ehelkaaga aad ku aflagaa, aabaha iyo hooyada baa la aflagaadaynaya. Xataa hadday aabiyo hooyo ku ahayn, waa kuwa kusoo korsaday. In tuuga lagu sheego makaa mudna, makaa mudnee. Hooyada iyo aabaha waay mar kasta iyagaa kusoo korsaday oo weliba wax kusoo baray, iyadoon gabdhaha wax la barin, iyadoon mustaqbal gabdhaha la siinin, iyadoo weliba adoo ka dhalatay weliba dad la dulmo baa wax lagu baray, Nimcoy. Oo sida la sheegayo macalimad aad noqotay, heer waxbarasho aad gaartay, aad macalimo noqotay, Nimcoy, heer darajaa Ilaahay ku gaarsiiyey. Markaasaad maantay waxaad ugu abaalgudday markay godka galeen meeshay masaajidaa u dhisto iyo ajar aad u shaqaysa ay kaa heli lahaayeen, baa waxaa ugu abaalgudbay inay toga ahaayeen, baa waxaa ugu abaalgudday inay ay ahaayeen, baad waxaad ugu abaalgudday inay dad aan asxaan iyo abaal toona lahayn ay ahaayeen. Xataa hadday ku xadeen bayan kaa mudnayn oo ina kelmaddaa loo adeegsado inta odayaal soo fariistaan la dhaho waa la xaday, kaama mudnayn, kaama mudnayn. Caasha iyo muxuu ahaa Yaasiinba kaama mudnayn magaceed. Laakiin maxaa kuu shaqeeyey? Shilinkaa shaqaynaya. Ilaahay ka baq. Runta haddaa rabto waa la kala baxaya. Kala baxa ogolow, meesha lagu kalsoon yahana ku ogolow. Meelaha adigu aa wadato annaguna ma rabno, annagu ma rabno meelaha aa wadato oo rabto in dhiigga lagaaga qaado, because dulmiganu mar horuu soo bilowdo aan laga hadli jirin. Laakiin maantay waqti looga hadlo iyo meel qof kasta oo damiir leh ama wax dareemaya uu codkiisa kusoo gudbistaa Ilaahayna siiyey. Nimcooy, waa kuu nasteexaynaynaa abaay, waa ku jecelnahay, Nimcooy. Sidaan si ma ah banaankaa iskeen dadkaas. Xataa haddii dhiiggaas markii lagaa qaado aanay ku dhalin, abaal bay kugu leeyihiin. Inaad u dambi dhaaf weydiisatay kugu leeyihiin, inaad maaragtay ay wax u sadaqaysay kugu leeyihiin. Waa kusoo koriyeen, noloshaada wax ku leeyihiin. Nimcoy, taas ma fiirin weyde, ma qiyaasi weyde? Nimcoy, Ilaahay ka baq baan ku leeyahay. Anigu mar kasta adeegaan garab taagna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, adeego sidii DNA ga aan uga samri lahayn, ama ha laynaga guulaysto ama yaan laynaga guulaysane, adeega sidii dhiiggaa looga samri lahaa, walaalayaal, waan u istaagno, aynu u istaagno, aynu gabadhaa gacan qabanno, qarash iyo nin kastoo keeni kara. Walaalayaalo, gabadha aynu u istaagno, gabadhaa aynu gacan qabanno, si aynu intaa keliya DNA ga keliya uga shaki baxno. Laakiin gabadhaasu sida aan arko meeshaas DNA deeda cadaalad kuma helayso. Meelaha ay rabto hala geeyo. Intaasaan kusoo koobaya, waana idin salaamaya. Fideoyadaasuna waa be continuous. Mar dhowna insha Allah waan hayaa lambarka adeego. Adeego waa inay soo xiri doonaan, waa weydiin doonaan. Su-aalo badan baan adeego u qabaa iyada nafteeda oon rabaa inaan weydiiyo, oon dadku weydiin. Wax kastoo waraysta waan dhegaystay, su-aalo aan la weydiin baan rabaa adeego inaan weydiiyo anigu, oo aan ka weydiiyo Nimco Yaasiin, oo aan ka weydiiyo noloshoodii, oo aan ka weydiiyo iyada nafteedu qaybtay ku lahayd. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan weydiiyo. Insha Allah waa soo xiri doonaa, waana idin salaamayaa. Barnaamijka hadday tahay marka kugu horreeyey, YouTube-kayga soo follow garee, barnaamijyada ka daawo, subscribe-ka ii saar, share-ka ii saar, meel walbana ku tur, meel kasta iigee please. Qof kastoo daawadowna fadlan subscribe-ka meeshaa guduudan, lacag kuguma fadhido. Anigana walaashaa baana halgankan ka wadaa, igu taageer intaa duco. Waxaan wanaag ahayna kama helaysid. Qof dulman oo lagu saacido, qof xanuunsan oo lagu soo bandhigo, maxay tahay, waddankeenna oo maaragta wixii wanaagsan looga sheego. Laakiin qabiil iyo qurun iyo isku dir iyo ummad caydeed uguma imaanaysid. Ilaahayna waan ka magan galaya inuu carabka iiga ilaaliyo. Idinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idinku mahadcelinayaa asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga ah. Aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsana ii daawataan, barnaamijyadeeda u share garaysaan, iila socotaan, iigu soo biiraysiin. Waan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Qalbigayga ku taallin. Waan inii ducaynaya. Waa bil Rabadaan, gabarna waanahay, hooyana waanahay. Waan inii ducaynaya, ducadeedana way kacaysaa inuu insha Allah, because xaaraanna ma cunin, islaamna ma dhibaataynin. Marka intaas mar haddaan ahay, shantayda waqtina aan tukanayo, Ilaahay waxaan aaminsanahay inuu ducadeeda soo celinayn. Waa intaas, waa intaa. Marka hadday tahay markii ugu horreysay ood igu cusub tahay oo aad maaragtay ay tahay markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta aadan igala bakhaylin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, still waxaan daba socdaa adeego arrinteeda iyo qofta la dhaho Nimco Yaasiin. Maxaa i daba dhigay tolow? Ma la isweydiiyey arrinta Nimco Yaasiin iyo adeego? Maxaan maalmahan u daba dhigtay? Ma la isweydiiyey? Horta adeega, maasha Allah, iyadaan soo xiri doonaa, lambarkeeda waan helay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan uga mahad celinayaa. Inkastoo lambar taleefon kale oo aanan lahayn lagu soo diray, laakiin waan helay maantay, insha Allah, waana la xiriiraya, waan idin kusoo xiri doonaa, insha Allah. Qof kasta oo igu xiranna waxaan codsanaya inuu Adeego garab istaago. Adeego waxa weeye waxaan u garab istaagaynaa waa laba arrimood, waxaan u daba socdana waa laba arrimood. Nimco Yaasiin wax kale uma daba socdo, xoolo kuma lihi, dhib iima geysan, ma caynaayo, ma cadaabayo, laakiin waan u nasteexaynaya, maadaama anigu wanaagga aan ka shaqeeyo, maadaamaan jeclahay wax kasta oo qaldan inaan ka hadlo, because waxaan u istaagay baa waxay tahay qof kastoo dulman inaan codkayga ku garab istaago. Tabar kale ma haye. Inaan qof kastoo walaalkay oo qalad ku jira, ama ha iga qaato ama yuu iga qaadana, qaladka dhaho, "Walaal, waxaas waa qalad." Intaasaan u istaagay. Wixii wanaagana aan soo gudbiyo, aniga ay ila ahaato. Qofku wixii uu rabo isagaa ka qaadanaya, wixii uu yan rabina isagaa ka tegaya, sababtoo isagaa iskale joyska, isagaa iskale, ma ogtahay? Marka walaalayaal, waxay daba dhigay marka waxay tahay Nimco Yaasiin fanaanad weyn waay. Weliba anigu aad baan horeyna waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegaya, heesaheeda aad baan u jeclaa, aad baan u dhegaysanay, aad baan u daawanay. Nimco Yaasiin ma aha qof hadda soo baxday oo nadiif oo kale ah oo 2019-ki iyo 2020-gi iyo 18-ki iyo soo baxdo media soo gashay ma aha. Annagaa meelahaas ka bilaabanay. Ma aha sida iyadoo kaleeto qof hadda la barbaranayo ma aha, ee waa qof qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo karaamo waddan jira oo sharaf leh oo karaamo leh kulahayd waay, oo soo martay oo adduunka raaxo iyo nolol iyo wanaag wuxuu leeyahay soo aragtay, oo dowlad iyo dhaqan iyo wax kastoo jira soo aragtay. Markaasay joogtay. Marka Nimco Yaasiin hooyo iyo aabbaana markaa haystay. Weliba markaa way ka tagtay oo Xamar bay joogtay, sida aynu ognahay, oo ay heesaha ka qaadi jirtay, meelahaasay joogi jirto, ka heesi jirtay. Janis way u haysatay hadday rabto inay dacweyso faamilkaas. Walaalkeedaa joogay, Allah u naxariiste, aabaheedaa joogay, Allah u naxariiste, hooyadeedaa joogtay, Allah u naxariiste, intaasaa joogtay. Way dacwoon kartay markaas, dowladna way joogtay, way dhigi karta, "War anigu shaki baan qabaa, mana i dhalin dadkaasaan u malaynayaa, DNA ha layga qaado." Waqtigaasayna fiicnayn. Tii may samaynin. Ka soo soco, ka soo soco, muddaa kasoo wareegtay, way soo socotay, way soo socotay, dhowr sano hadda ah bay arrintanu soo bilaabatay. Marka maxaa keena? Ilaa anigu weli waxaan raadinayaa waxa kalifay inay Nimco maantay aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed markay dhinteen, walaasheedoo keliya ay soo hartay meesha, iyadu ay wax kastay u tahayba, ay keentay inay cararto, keenay inay dhibsato walaasheed. Taas waay midda aan raadin jawaabtaas waay midda aan Nimco ku haysto. Laakiin Nimco wax kale uma haysto, mana caynayo Nimco, waan jeclahay. Laakiin waxaan leeyahay, Nimcoy, anigu waxaan arkaa shaqsi ahaan, Nadiif Qaran ahaan, waxaan arkaa walaalay meel aadan mudnayn inaad taagan tahay, wax aadan munaasib ku ahayn inaad isbadayso, inaad adigu gacantaada isku sharaf dilayso. Taas waay midaan ka dhimanayo, taas waaye midda aan ka dhimanayo. Nimcoy, sumcadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo jacaylka lagu qabo inaad godka la gashaan rabaa, because qofka la jecel yahay ama ummaddu jeceshahay hadduu sidiisaa ku dhinto, aakhirana waa lagu soo bixiyaa, waana loo duceeyaa. Marka saasaan kula doonayaa, sharaf baan kula doonaya, karaamaan kula doonaya, walaalay. Midda labaad oo aan Nimco kula doonayo oon kugu dhalisana waxay tahay, walaalay, haddii aadba hadda ka tagta reerkii oo dhahday ima dhalin, marka aabbaha iyo hooyada ay walaalkaa dhinteen aad tiri ima dhalin, maxaa kuu geeyey fidyowga walaashaa laga duubay? Su-aashaasna waa kugu haystaa. Intaasaan kugu daba joogaa, Nimcoy, mana kaa haraaya ilaa DNA da lagu kala baxo, ilaa DNA da lagu kala baxo oo ama aan guulaysano annaga iyo tiimka qofta la dhaho Adeego, ama aad naga guulaysato. Haddaad naga guulaysato, anigu Nadiif ahaan halkanaan kuusoo fadhiisanaa, apologize-na waan ku siinaa. Wixii aan kugu haystay iyo sidaan u arkaayey iyo sababti keentay inaan kugu dhagana waa kuu sheega, laakiin hadda ma kuu sheegaya. Intaa Nimcoydaan kaaga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago. Anigu mar kasta waxaan garab taagnahay Adeegaan, garab taagnahay Adeegaan, garab taagna Adeega Yaasiin Caraale baan garab taagna. Sababtaan u garab taagna maxay tahay? Adeego waa gabar aan ahayn dadka maaragta dhibka badan, aan ahayn qof maaragtay la dhihi karo caanimay rabtaa oo hadda waxay rabtaa inay kusoo caanbaxdo walaasheed. Ma aha, because qof caanimo rabta ma aha. Qof dhibli iyo waxa dhibaya ka hadlaysa bay iila egtahay aniga. Waa aniga siday iila eg tahay. Aniga waxay iila eg tahay qof dhibli u hadlaysa, qof caanimo raadinaysana maba ahaba, oo waa ka muuqataa. Waa kow. Qodobka labaad, waa gabar aan waxba haysan Nimco, laakiin waa naag ladan. Ummadduna sideedaba waxay garab istaagtaa oo u hiilisaa oo ka hadashaa oo support garaysaa oo mar walba usoo fadhiisataa waxa weeye qofka waxhaysta, laakiin uma soo fadhiisato midka aan waxhaysan. Taajir haddaad ahayd, dadka ugu sarraysay, cirkaa maraysay, maalintaa wax la-aan noqoto waa lagaa yaacaya. Maalintaa wax la-aan noqoto, awalba dulibu ahba lagu dhaacay, aanan lahayn baa lagugu xambaari.
Taasaan u garab taagnahay. Marka waxaan marka taas ku caddaynaya Nimco Yaasiin inay lacag inay haysato oo lagu garab taagan yahay oo ay lacagteedu shaqaynayso kuu caddaynaysa. Wadaaddo halkan ka hadlaya, video aan arkay mar dhow daraad iyo aan arkay ani videoyadu markay soo daahan bay soo gaaraan baan arkay. Videogaasu waa odayaal, way muuqataa in wax loo soo sheeg sheegay, sababta warku marka adiga uu kaa imaanayo ood hadlaysa. Anigu hadda waa dhiib hadlaya, kalsoonida aan ku taageeraya iyo waxay aniga ila muuqataan hadlaya. Daas way hadalkaygu aan u joogjoogsanay. Laakiin qofka markii hadal loo dhiibay oo beena uu rabo inuu isku kakabo, hadal weliba lagu dhiibay waa ku socon kartaa, laakiin hadal aad isku kakabto markaa rabto, kolba meel buu ka baxsanaya, kolba irid buu ka dusaya, adna waa soo qabanaysaa. Bal wadaadadan aan rabaa marka hadaladooda inaynu isla fiirino, aniguna bal waxa aan u arko iyo waxaan ka dhihi karo aan isla dhegaysano. Bal waxaa soo duubay video baa soo TV baa soo duubay. Marka ma rabo inaan muuqiisa iyo TV-gaas dadka uu duubtay aan halkaas soo gashado uu iga galo, ma rabo, laakiin codka waa isticmaalaya. Ila dhegaysta marka, ila dhegaysta.
Halkan waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan
Ila dhegaysta.
Burco Jaamac Xirsi Diiriye.
Magacaasaa loo bixiyey, Burco Jaamac Xirsi.
Ciddii ay oo ahayd aan ahayd faamalgeyga, reerkayga ahayd, dabadeedna muddo hore ka baxday reerka oo luntay ciddii
Okay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Wuxuu dhahay odagu wuu celcelinayaa hadalka, waad garanaysiin, hadalka wuu celcelinaa, wuu celcelinaa hadalka, wuu u fafkeraya. Wuxuu yidhi horta gabadhi magacii way ka bedeleen, Nimco Yaasiin Caraale anagu naqaani. Nimco Yaasiin Caraale ma la dhehee, muxuu dhahay? Burco yaa Burco waxaasaa la dhahaa, magacaasaan u naqaan buu dhahay. Gabadhaas kulaha mar horey reerka ka baxday, mar horeyna naga maqnayd, haddana waan soo helay. Okay, bixidaasaan daba socdaa. Marka hadday baxday, sidee ku baxda gabadhu? Hadday baxday, sidee ku baxday? Isagaa inoo sheegi doona say ku baxday.
Ay ka dhalatay labadii oo Muro dhex jooga, muranka dhex jooga waxa weeye.